Aqoon-yahanku waa ayo? Waa su'aal mujtamacu inay isweydiiyaan u baahan. Waa ayo aqoon-yahan? Aqoon-yahanku ma nin laabtoog iyo warqada ku raran oo qaab gaara u labisan baa? Ma aha aqoon-yahanku sida. Aqoon-yahanku waa ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa af yaqaana, kaasaa aqoon-yahan ah. Ilaahay nimaan af aqoon oo Qur'aanka aqoonin, rasuulkana af aqoon oo sunnaha aqoonin, aqoon-yahan maaha kaas. Qur-aanka bal u fiirso, aayadda dadku inta badan xagga dambe ka soo qaataan, laakiin xagga hore in lagu soo xidho ayaa wanaagsan. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ummaddu inta dambe aayadda soo qaata. Ilaahay muxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala? Mid habeenkii taagan, saacadaha habeenkii intuu kaco weysaysto buu Ilaahay ishortaagaya, ummadoo huruda oo jawigu degan yahay. Mar waa sujuudsan yahay, marna waa taagan yahay, mar Qur'aan buu akhrinaya, mar waa ducaysanaya, mar waa wardinaya. Saasaa salaaddii subax ugu soo gelaysa. Yaxdaru alaakhira, aakhiru ka digtoon yahay, wayarjuu raxmata rabbi, rabbigii naxariistiisana waa rajaynaya. Arma Ilaahay ku cadaaba, arma Ilaahay kuu cadhaysan yahay, arma xisaabtu kugu adkaata, alla hortii baqdin baa ku jirta. Xagga kalena waa dadaalayaa, waa camal falayaa, wixii taalkiisa waa shaqaynaya. Ma u jeedaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, miyay sima yihiin kuwa sidaa u dhaqmaya ee wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanayn?